Ma jira dhiiqaysa caadi waa caawo. Dayaxdal Nuurshe, heestaan aa soo qaaday Somaliland aa ku caysay, adiga ongol kugu noqota maantay. Shalay Somaliland waxaa kala dareersan badda inay ka iibsato Amxaaro. Maantana Soomaaliya shalay ee bad ilaalis kama aheene, ee waxay ka hayd anagaa iibsano, iyaysan Somaliland iibsanin. Waa saxantii reer Somaliland. Shacabka Somaliland la hadlaya, hadla maantay, maanta hadla. Ma hadli kartaan, aniiginaysaan body body boq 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 Soomaaliya boq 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 dabada weyn ba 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 ba. Hadla maantay. Somaliland shalay waa caayaysane. Xashe Maxamuuda badda kala faato. Xasan Sheekh Maxamuuda badda wuxuu ku ciyaaraya maanta kala footo kala faafi soo tuur lacagta. Hay Abi Axmed la dhuuqayo. Ma nin nin dhuuqayo weligay aragna Soomaaliya ka horow? Ma nin nin kala dhuuqayo arkayna? Shalay Somaliland waa lala diriraya, waa la caayayay, dalnacee waa la dhahayay, wax kastaa la dhahayay. Maantana Somaliland waa kaasaa laandheeran, waa idinka aamus, muuda idinka gashay. Habadiina ma iibsada baddaan, ayagaa iskale. Somaliland tiina iibsada. Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Baddana kala tuur akhwaano. Bad ma bad dhaanto? Bad waaba la gadanayaa, teena maa gadata Siciid Cabdullaahi Daniyo. Eiltan ku taala Siciidow. Aw Ciise Maxamuudka, Ciise Maxamuud, Eyl ma hore kala tuurtaa in adeer waa nagu filantaa wallaahi. Eyl haddaa 600 oo bilyan haddaa siisan waa naga badan tahay 10,000 oo sano soo socota hadda kadib. Eyl nageeya. Ha, waa la iibsanaya badaa, la iibsanayaa bado SN soomahan dee hala difaacda baashan. Afka Soomaaliya lagu wada hadlayaa, baddana anagaa iska leh. Hala difaacdo dhalinyaro, hala hadlo. Dayaxdal Nurshe, Somaliland waa ku cafiyan, waxba kuma haystaan, laakiin Soomaaliya waa inaa hees usoo saartaa, weliba dowladda aa kaga difaacaysid badda. Sharma Boy, adna isla sidoo kale waa inaa hees soo saartaa. Shalay Somaliland bad markay iibsanaysay oo idinka heese ka soo saarteen, waa inaa maanta heese ka soo saartaan oo ka dhidhisaan tan Soomaaliya iyo gruubka baambeyda oo gruub jadhuq maan lahaa. War kuwan ii sheegno, ne ii sheegno, kuwan gruubkee waa kuwan? Horta kuwan gruubkee waa kuwan wajiwiqayaashan ha?
عايز تعرف جيتور تيتو الجديدة؟ سافر بيها.
kuwan ii fiiriya, kuwan.
جيتور تيتو، اكتشف المغامرة.
Nacala kuwan aabihiini wajiwiqayaasha eedan boos. Idinkan heestaan igala rabaa, soo saara. Wajiyi xun, ha, wajiyi xun soo saara hees. Wajiyi xun hees soo saara. Ha, Nimca Hilaac hees soo saar ee badda Soomaaliya ka hadla. Somaliland waa la iskugu tegaya shalay. War halkaan idinka salaamaya shacabka reer Somaliland. Meeshaan Soomaalinima ma jirta, meeshaan waa la isdardaraya. Reer Somaliland, guuleysta, hore u socda, laandheereya latiin, hore u socda. Badaa sheegaysaana berrigana ku darsada. Shalay wixii laga dhimanayo waxay ahayd badda in la iibiyo. Maantana Soomaaliya xaadir naadira loo yahay, badda waa la iibsanaya. Iibsada baddaa sheegaysaane, kala googoosta. Kii hadlana bartaana loo joogaa. Soomaaliya Soomaali dhaanta.
Waa runtii, ma Soomaaliya Soomaali dhaanto. Horta hadalkaas waa hadal gar ah. Jabra horta waa wiil yar dhalinyarada TikToka isticmaasho. Ninka maanta waxaa weeye horta markii la dhaho dhanka daawashada, viewska markii la dhaho, waa ninka maanta ummadda Soomaaliyeed ee badanaa aad u daawadaan. Laakiin su-aal yaroon doonayo dadka inaan kaga xanaajiyo aana doonina, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed: Jabra ma nin culamo, yacni ma waxaad ka raacataan, ma kutub baa ka raacataan? Waa yacni waa adinka Jabra u daawanaya sidii yani waxaa weye maanta in shiikh camal intuu meel soo fadhiiso kutub aqrinaya, daraase camale. Maxaad ka raacataan Jabra? Se waayahay, Jabra muxuu idiin soo gudbiyaa? Haddaan waxaan mid weydiinayaan ku lahaa, Jabra horta si u tegay muxuu ahaa Cairo, caasimadda yani waxaa weeye Masar uu tegay. Waxaan arkayaa inuu maantana uu taagan yahay. Hadda waxaan yidhi, war ninka soo lugaha kama daalo horta. Markaasaa lagu yidhi lacag buu sameynaya. Waa run, ileen lacag buu sameynaya. Horta intaan markaa kaga soo tago, Jabra hadal gar ah ayuu haddeertaan horta wuxuu u soo bandhigay oo weliba uu doonaya inay ka hadlaan dadyoogii shalay duulaya ee duulaanka ahaa. Waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac, waxaa ka mid ah Sharma Boy, waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe. Dadkaa shalay waxay mucaaradayeen Somaliland oo ay lahaayeen Somaliland yani waxaa weeye ninkii Muuse Biixi ah badduu gatay, waxaa weye ha lagu wada duulaan lahaa. Haddeertaan marka Somaliland baddi may gadanin, dowladdii federaalkii, hooyadii dhanneed ee waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ayaa dowladdii yani waxaa weye dalka Etoobiya ku wareejisay baddan oo weliba rahan baa loo dhigtay. May ka soo hadlaan?
Mise raggan rag la ciilay ahaa? Nimcaanna horaa loo soo ciilay, waa ka laga soo saaray Hargeyso. Dayaxdal Nuurshana sidoo kale show waa laga baajiyo, waa tii yani waxaa weye xitaa loo hanjabay. De Sharma Boy asagana ma naqaano, asagana sibay yani waxaa weye kolley hadda ma aqaano ma sibay ugu yar dhaceen, laakiin awal way taageeri jireen. Ayaa kula xaal iska wada dheh. Raggan rag waxay ahaayeen personal attack wadeen, wuxuu ku dabagabanayeen marka ay sheedaa kora, macnaha waxaa weye islahaayeen halidinkaga fiirsado Soomaalinimo, laakiin waa la isku fahmay, waa hee, waa la isku fahmay. Horta Somaliland ninkii Muuse Biixa markuu baxay kadib waxaa soo baxay nin loo yaqaana Ciro. Muxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse? Muxuu yidhi? Waxaa baxuu yidhi Siinaayo, Allah u naxariistee. Waxaa yimid buu yidhi Muuse, nin Muuse la dhahaa yimid. Sidoo kale waxaa yimid ninkii Cabdiraxmaan, nin haddana la dhaho Cabdiraxmaan Ciraa yimid. Muusaa baxay, nin Cabdiraxmaan Cira la dhahaa yimid. Haddana way sii socotaa buu yidhi. Marka ayada duulaanka meel buu ka wada, meesha ayada sii aadi mayne, laakiin ana waxaan kala jeedaa waxay tahay dalka Soomaaliya madaxweyne walboo soo maro wuxuu yacni shaqshaqdaa, uu doonayaa inuu gebi ahaanba soo saaro yacni lacagihii uu ku kaambeyn garey. Xasan Sheekh Maxamuud oo miskiin ah, waxba haysanin, oo macallin yani waxaa weye iska jaamacadeed iska ah, oo weliba sida haddeertaan aan xooga qaar ku helaayo la ii sheegay inaan halkaan kasii sheegay aan rabin, laakiin inuu ahaa nin macallin xitaa waxaa weeye salarigiisa maanta aanan loo bacbac dhigi karin inuu xitaa kambeyn gareyn karo, ayaa waxaa la yidhi waxa ay yani waxaa weeye loo garab istaagay qaab qabiileed suu yani waxaa weye dalkan ku matalo. Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar ee yaqaano ee weliba isla soo wada koreen qaar ka mid ah ayaa ani afkooda hadda kahor waxay nooga sheegeen annagoo dhalinyaro oo sheekaysanayno, oo weliba yani xitaa wax been aysan ku jirin. Waa laga yaaba waxyaala exaggeration ah, iskaaga dardar asaga ay mucaaradayaan oo kale, inay shaqii wax ka doonteen u diideen laga yani u diidaan laga yaabaa, waxyaalaas inay ku mucaaradayaan laga yaaba. Laakiin hadalladooda qaarka waxaan kala baxay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin doonaya dalkan si walba maanta uu kaga lacagaysan karo inuu yani waxaa weye qutulyoomkiisa uu ka dhex raadsado. Wiil yaroo maalin hore waxaa iga qosliyey Abgaal ah, wuxuu yidhi yaminuu gadahay badda hagga tuudhe, maxaa iga gala ani ma awala? Wuxuu dhahay ani aan badda yani waxaa weye aan xoole ii cabaayeen u dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa saas u dhahday? Markaas wuxuu yidhi badda minuu gato maxaa an iga galu dhe macnaha, sababtoo ah wuxuu dhahay badda madaxweyne Xasan wuxuu u gadanayaa lacagtuu ku kaambeyn gareey ee intaasoo malyan ahayd uu dib usoo ceshanaya u dhahay. Markaasaa waxaa la weydiiyey su-aal oo la dhahay madaxweyne Xasan Sheekh safarro badan oo lacag uu kasoo faa'iidaya, taasna waxaa leh taas shacabka yani waxaa weye ee wada qaybsadaan u dhahay, iyo weliba xildhibaanada la qaybsadaan. Marka dadka qaar waxay dhaheen alaleeh waa runtiisa, ninkaa laga leexdaan le. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa runtiisa laga leexdo. Horta calaa kulli xaal, horta halkaas uma soconine, waxaan u socdaa waxay tahay horta dadkan shalay Somaliland mucaaradayeen hadday hees ka soo qaadi waayaan mise maanta ay ka soo horjeesan waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba gacanta uu dhunkanayo ee weliba kalamaan oo yacni aan naqaano dalkeena Soomaaliya dadka maanta ugu afdhaadheer, oo aan naqaano waxaa weeye dadka maanta ummadda Soomaaliyeed yani marna u shactaray, marna yani si yani waxaa weeye dadban ahaan wax ugu soo gudbin, wax ku fahansiyaan jecel ayaa ka soo hadashay. Ma kalmaanay ka liitaan? Waa maya. Kalamaan oo odayaal ah kama liitaan, ayagoo dhalinyar ah, cid wax yeelays ma laha, dowladda federaal ay joogaan. Sharma Boy iyo ninka idhaan Nimcaan Hilaacna lamaba joogaanba hadeertaan. Marka hadday kasoo hadli waayaan, taas waxaan u qaadanaynaa personal attack inay ahayd, rag la ciilay oo mar walba gooni yani waxaa weye loo takooray inay ahaayeen reer Somaliland. Siduu Sharma Boy idin sheegay weeye. Anna waxaa idin leeyahay reer Somalilanay nagu qaata wixii hore qalad nooga dhacay. Hadeertaan waan aragnaa baddii yani waxaa weeye mid baa hadaa waxay iisoo qodays gabar ah alale waxaan ku jawaabaan garan waaya. Gabar baa waxay tiri waa adinkii shalay, waa muuqaalkii Sharma Boy aan kasoo sameeyey u ahaa. Gabar baa waxay tiri waa adinkii shalay ku doodayay Somaliland markay badda yani Muuse Biixi u siixay, maxaa hadda tan uga soo hadli laadiin? Markaasa waxaan is idhi wax looga soo hadli laaya, bal maxaa hadda yani waxaa weye aad ku miithaasha aad dhahdaa asbaabtaasa jirto looga soo hadli laaya, ilaan wixii ma og tahay waxa weye waa wax iska way isda doonteen. Marka calaa kulli xaal horta sheekada inay ahayd aan u maleeyaa Muuse oo arrintan adi noo bilow, dhex dhexba talaqso, adi noo dhex istaag, lacagahan waa kala haddaa xitaa xilka haddaa ka dhacdo waa kala qaybsanayna camal inay sheekada ahayd aan u malaysaa, sababtoo ah Muuse waxba kamay dambeyninba arrintii. 5 biloodaa kasoo wareegtaa umaleeyaa. Kadibna waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yani waxaa weye garbaha ka haysto ninkii ahaa Abiy Axmed, oo weliba in badan meelo badan intii loogu ballamiyey xitaa la damcay in la heshiisiyo. Waa arkayseen William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa xitaa intuu u yeeray laba jeer xitaa casumaad u fidiyey, u yeero yidhi haye kaalay, bal ninkaani adiga waxa idin dhex maro halkaan adinku heshiisiye. Waa uu ka diiday. Meelo badan bay ku kulmeen, waa uu ka diiday. Dalka dibadiisa meelo badan ku kulmeen, wuu ka diiday. Laakiin dalka Turkiga oo loo yaqaan yani waxaa weye ummadda Soomaaliya inay walaal la yihiin, markuu u tagay kadib ninkii waaba sujuud buu la dhacaybo. Waxaa la yidhi haye saxiixa lagu yidhi baddii hadda wakaas rahani haddeertaan taallaa. Muuse shalay maxaa loogu diidaa marka? Bal Muuse Inaan habaar qabno shalay waxaan ka diidaynay waa ka hadeertaan madaxweynihii dhannaa ee ummadda matalayay ee weliba aakhare isaga dadkan qalad walbo, yacni gaajo walbo maanta qof ka mid ah hadduu maanta gaajoodo, xitaa yacni si qadaf ah mid kale uu ku dilo, in aakhare asaga loo qabsanayo ma oga miya? Oo dadkan isaga mas-uuliyadda dush ka saaran tahay. War waxaan dhihi lahaa madaxweynahan Xasan Sheekh ha ka soo dhexbaxa bal jiingada uu ku dhex jiro ah jeegaanta yaryarka, yani waxaa weye reerkiisa uu ku maareysanayo, bal intuu banaanka ka soo istaago ha dhaho: "Aniga waxaan ahay madaxweyne qaran." Madaxweynaha reerkan yani waxaa weye ceesla caddo ku kooban bal ha ka soo baxaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo kulmi doona, waxaan idin reer Somalilaney, adinkana bal ha nagu soo fakanin muuqaalka mid xigo. Sidaas nabadgelyo.